بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaat Asaxaaba. Saxaabigeenna maanta aan ka hadli doonno, hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah, waxaa la yiraahdaa Albaraa Ibnu Maalik Al Ansaariy. Nacam, saxaabi kasto halhays taariikhda u galay ayuu ahaa, ayuu lahaa. Saxaabigeennan maantana halhayskiisu wuxuu yahay: laa tuwallow baraa'a jeyshan min juyuushi lmuslimiina makhaafatan an yuhlika junduhu biiqdaamihi. Cumar ibnu Alkhadaab. Maqaaladaasna Cumar ibnu Khadaab ayaa yiri. Nacam, saxaabigeenna maanta aan rabna qisadiisa inaan ka waramno wuxuu ahaa saxaabiga markii la hadla tilmaamihiisa ama jismi ahaantiisa laga hadlaayo, saxaabi wuxuu iska ahaa ashcatha wa aqbara. Nacam, nin wuxuu ahaa ama saxaabiga wuxuu ahaa iska basaasan oo ma aragtaye iska dadkaas shacbiyadda ah, aad jirkiisa iyo ma aragtay u baryar, laf yar, hilib iyo ma aragtay muuqaal weyn aan lahayn. Ishu markay aragtana ma aragta ay aad markaas ugu qancaynin ama ugu istaagaynin. Macnaha qof markii la arko jis ahaantiisa aanan xoog badnayn, aanan laf weynayn, ama aragtaay aad iyo aad aanan ma aragtay muuqaal aad u dheer lahayn ayuu ahaa muuqaal ahaantiisa. Qof baryar, naxiif ah, jir yar, lafa yar, adigu ma aragtay saasuu ahaa. Laakiinse hase yeeshee isagoo saas ah, baryaridiisa iyo jilyaridiisa iyo xoog weyn uusan ahayn, oo uu iska yahay dadkaas shacbiyadda ah oo aanan ma aragtay aad loo buunbuuninaynin, ishana ay aad ugu dhecdhecaynin, muxuu ahaa? Qatala mi'ata min almushrikiina mubaarasatan waaxida. 100 mushrik ayuu wuxuu ku dilay fii waaxid mubaarasa, hal goob oo la isugu soo baxay ayuu ku dilay. Nacam, waayahay, oo ay tirinayeen dadkii laga dilayna ay ka tirtirinayeen, oy lahaayeen: "War 100 qof siduu halkan ugu dilay?" Nacam, intaa waxaa u dheeraa tabardarida iyo ma aragtay lafyaridiisi iyo wixii laga soo sheekeeyay habad ku mashquuline, innahu kamiyun baasilu lmiqdaam. Wuxuu ahaa geesi halyey ah, almiqdaam oo soo majeesta ah. Nin halyey ah oo geesi ah oo soo majeesto ahoo wacdaro dhiga ayuu ahaa. Nacam, midkaas oo sababtiisa iyo geesinimadiisa uu u qoray Faaruuq, Cumar Faaruuq, amiirkii mu'miniinta, arrintiisa uu u qoray cumaashiisa iyo dadkii isaga goborotoorayaasha uga ahaa ama ma aragtay waaliga uga ahaa walaayaadka ama gobollada. Muxuu ugu qoray? Anlaa yuwalluuhu calaa jeyshin min juyuushi lmuslimiina khawfan min an yuhlikuhum biiqdaamihi. Nacam, waa maqaaladii horey aan ugu soo marnay. Marka Cumar Faaruuq wakhtigii khilaafada muslimiinta uu hayay ayuu wuxuu u qoray dhammaan cumaashii iyo goborotoorayaashii iyo maaragtay madaxdii waaliyada gobollada in aysan Baraa Ibnu Maalik ciidanka muslimiinta oga dhigin hogaamiye. Limaada? Waxaa loo diiday wax kale maahane inuu ciidankaas ku halaago biiqdaamihi, asaga soo majeesinimadiisa iyo geesinimadiisa iyo ahliyeynimadiisa iyo maaragtay adeygiisu in aysan geynin inuu maaragtay ciidanka uu ku halaago goob. Marka waxaa la yidhi ninkan jundi ha ahaado, laakiin hogaamin ha u dhiibina. Marka waxaad arkaysaa jirka iyo weyniga iyo xoogga inuusan waxba taraynine, uu yahay wax kasta qofka niyadda iyo qiimiga lagu qiimeeyo shakhsiyaddu inay tahay, maahane hilibka iyo muuqaalka sare inuusan ahayn ayaanu halkan ka arkaynaa. Nacam, inahu Baraa ibnu Malik Alansaariy, akhu Anas ibnu Malik Alansaari, khaadim Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Nacam, saxaabigan aan ka sheekaynayno wuxuu la dhashay Anas ibnu Malik Al Ansaari oo ahaa adeegihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, haddii aynu ka sheekayno.
Oo aan qisadiisa waa soo warinaynaa dhahna, ayuu yidhi sheekha kitaabka qoray oo buduulaadkiisa iyo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa ka sheekaynayo, la daala alkalaam wadaaqat almaqaam, warkana waa nagu dheeraana, wakhtigana waa maaragtay nagu cidhiidhyoomaya. Qisooyinkiisa oo geesinimada ah haddaan nidhaahna aan wadno ma ka sheekayn karno, laakiin maxaan rabnaa? Arrintaas darteed ayaan waxaan rabnaa, uu yidhi sheekha qoray kitaabka, in aan ku soo gaabsanno qisatun waaxida oo min qisasi buduulaatihi, qisooyinkiisa geesinimada leh iyo halyeynimada leh. Waxaan rabnaa inaan qisa waaxida kusoo koobno, sababtoo ah haddaan niraa qisaskiisa waa ka sheekaynaynaa, ilaan macaarig fara badan iyo goobo fara badan ayuu ka qayb galaye, hawsha waa nagu dheeraane, waqtigu waa ceriyoomaya. Sidaa daraaddeed waxaanu kasoo qaadanaynaa qisa waaxida oo min qisasi buduulaatihi. Nacam, waayahay, taas ayaa marka kaaga waramaysu yiri. Qisadaas markaad aragtid ayaa waxay kaaga waramaysaa kaagana filaanaysaa camaa cadaaha, inta kale oo kasoo hartay. Qofkan qisadan le markaad fiiriso ayaa waxaad fahmaysaa qisooyinka kaleeto oo aanan laguu gelin qiimaha uu ku fadhiyo iyo halka uu taagan yahay. Halkaas ayaad marka ka garanaysaa, uu yiri. Marka iyada ayaa naga filan inaan qisas fara badan meesha keeno. Nacam, tabda'u hadihi alqisa munda saacaati aluulaa liwafaati الnabiy sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa oo geesinimadiisa iyo buduulaadkiisa aan uga sheekaynayno saxaabigan maanta Albaraa ibnu Malik Alansaari, laxdadii iyo saacaddii uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu geeriyooday iyo maaragtay iltixaaqii birafiici alaclaa uu aaday ayay ka bilaabanaysaa. Maxay tahay marka sababtu? Waxay tahay sababtu, waxay bilaabeen qabaa'ilkii Carab inay ka baxaan diinta Ilaahay afwaajan afwaaja, kooxa kooxo, sidii ay awalba islaamka usoo galeen, ma aragtay, afwaajan afwaaja. Islaamka markii Ilaahay subxaana watacaala uu saldhigay uu raasiq noqday, siday usoo galeen ayaga oo kooxa kooxaha waafidiina magaalada Madiina u imaanayeen, ayay haddana doqonimadooda iyo caqligaabnidooda qaar ka mid ah waxay moodeen hadduu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam meesha ka baxay islaamnimadii inay dhammaatay. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu ayaga diintan uga tegay, islaamnimadana ay daa'im tahay maysa garan. Xataa lam yabiq cala alislaam ilaa ahlulmakkati waalmadiinati wadaa'if. Nacam, waaba yaaceen reebaadiyihii, waxaaba soo haray ahlulmaka iyo ahlulmadiina iyo ahlu Daa'if iyo jamaacaad mutafariqa hunaa wa hunaak, iyo xoogaa kooxa kooxo oo dhankan iyo dhankan ka degan ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay miman habata Allaahu quluubuhum cala aliimaan, dadkii Ilaahay iimaanka ku sugay ee islaamnimada adkaystay ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noloshiisa iyo geeridiisaba inuu islaamka baaqi yahay garanaye. In yaraaba soo hartay. Intii reebaadiyihii iyo wixii lacag doonka ah iyo wixii maaragtay kolka hore cabsanayay iyo wixii xoolo raadiska ah iyo wixii Ilaahay khayr la doonin oo dhanba islaamkii bay ka yaaceen. Nacam, halkaa maxaa ka dhacay marka? Samada Sadiiq ridwaanullaahi calayh, Abuubakar Sidiiq oo khilaafadii muslimiinta gacanta ku dhigay ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu noqday nin adag, nin sugan, nin maaragta hogaamiyenimadiisu ay tahay hogaamin hogaamin dhaaftay ayay ahayd. Lihaadihi alfitnati almudmira, fitnadan iyo musiibadan oo maaragtay foosha xun ayuu wuxuu noqday maaragtay adayg iyo salaabo iyo sumuud iyo sugnaan ayuu maaragtay muujiyey. Nacam, sida ay sumuuduljibaali araasiyaat, buuraha dheerdheer ee waaweyn sida ay dhulka u adkeeyaan ayuu noqday Abuubakar Sidiiq. Hogaankiisii iyo islaamka siduu u xoojiyey maaragtay aad ayuu maaragtay arrin cajiib ay u ahayd, lianna dadka qaarkiis way ku wareeri lahaayeen. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu diyaariyey muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu wuxuu ka diyaariyey 11 jeyshan, 11 jeysh ama 11 guuto ayuu muhaajiriintii iyo ansaartii ka diyaariyey. Wuxuuna u xiray, u dhiibay, mid walbana wuxuu u dhiibay maaragtaye maaragta waaxid min liwaa, hal wuxuu siiyey calan. 11 guuto markuu xiray ayuu wuxuu caqaday ama uu guntay ama uu haddana iyagana u sameeyey 11 liwaa, 11 calana u sameeyey ama raaya wax la yiraahdo.
Nacam, wuxuuna u dhiibay ayaga, wuxuu ugu kala diray oos u diray fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirat alcarab markii ay carabtii ku faafeen oy diintii ka noqdeen inta ay yihiin ayuu u kala diray. Nacam, si ay ugu soo celiyaan dadkaas murtadiinta ah ilaa sabiili alhudaa waalxaq, wadada saxda ah iyo wadada hanuunka suu ugu soo celiyaan ayuu ma aragtay u kala diray. Nacam, si ay ugu soo laabaan wadadaas dadkaas munxarifiinta ah calaa jaadati alxaq, wadada saxda ah. Haddii ay diidaanna cala sayf, bixaddi sayf, waa imaa in islaamka markii loo dhigo ay qaataan, wa imaa hadday diidaanna maadaama ay yihiin dad islaamka inta qaatay ka noqday, bixaddi sayf in lagu soo celiyo. Nacam, Abuubakar nin adag uu ahay. Markii ma aragtay xaaladda ay xaasimka taagan tahay, go-aan adag ayuu qaadan jiray. Nacam, waxaanu ugu dadnaa oo ugu dhib badnaa dadkaas murtadiinta oo diinta ka laabtay xagga ma aragtay dhibaatada iyo ba'siga iyo shidada, xagga badnida ciidanka, xagga ma aragtay mushkilada, waxaa ugu darnaay nimankii la dhihi jiray Banuu Xaniifa, asxaab Musaylamatulkadaab. Nacam, reer Banuu Xaniifa oo ahaa Musaylamatulkadaab, ninkii nebinimada sheegtay kooxdiisa. Marka haddii la dhaho ciidan iyo haddii la dhaho dagaal iyo haddii la dhaho mushkiloo dhanba, nimanka ugu adkaa oo ciidanka ugu xoog badnaa oo la rabay markaas in si maaragtay ama islaamnimada wanaag ay kusoo galaan, hadday diidaanna xoog lagu soo geliyo, nimankaasi ahayn. Marka wajaaha badan iyo difaaca badan iyo ma aragtay ciidanka in ciidan xoog lagu bixiyo, raggaa ayaa ahaayeen kuwa ugu daran. Nacam, Musaylamatulkadaab wuxuu soo aruursaday ciidankii maaragtay qabiilkiisii iyo tolkiisii iyo wixii xulufo ay lahaayeen oo dhan ayuu soo aruuriyey. Wuxuuna isku soo ururiyey oo diyaarsaday 40,000 min alashidaa'i almuxaaribiin, 40,000 oo ciidanka kuwooda ugu daranoo dagaalyahanka oo balaayada ah ayuu soo aruuriyey. Wuxuu Banu Xaniife ka keenay iyo wuxuu xulufadooda ka keenay iyo wuxuu isku soo jacburiyeyba, 40,000 min almuqaataliin oo wuxuu keenay min ashaddi almuxaarabiin, dadka dagaalka ku daranoo balaayada oo isku soo aruuriyey. Nacam, intooda badanna waxay ahaayeen dadkaas ninkaa waxay u raaceen casabiya, qabyaalad, lahu laa iimaana bih, iimaan iyo inuu nebi nahay iyo wax uu sheegana may, laakiin maxay ku raaceen? Casabiya, qabyaaladay ku raaceen. Sababtoo ah mid ayaga ka mid aha wuxuu yiri, qaarkood waxay dhaheen: "Ashhadu ana Musaylamata kadaab wa Muxamadun saadiq, laakina kadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiq almudar." Yaa wala indhala-aantu wax cajiiba waa in qofka lagu raaco camyaa iyo indhala-aan iyo qabyaalad aan indho lahayn waa untanoo kale. Wuxuu yidhi: "Ashhadu ana Musaylamatu kadaab", aniga waxaan markhaati ka aha, uu yidhi, inuu Musaylamo yahay kadaab, beenlow inuu yahay, wa Muxamadun saadiq, Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna inuu runlow yahay. Hase yeeshee kadaabkaas reer Rabiica ka dhashay, Rabiicana waxaa waaye waa reerkaas uu ka dhashay Musaylama ama ninkaa Musaylama la yiraah qabiilkuga dhashay, ninka Rabiica beenlowga ah ayaa wuxuu yiri: "Axabu ilayna", laga jecel yahay, min saadiq almudar. Nabi Maxamed ugu waraa sala Allahu calayhi wasalam oo maaragtay ajdaadiisii reer Bani Mudar sooma ahayn? Marka wuxuu yiri, maadaama ninkaas uu nagu qabiil yahay, beentiisa waa ku qaadanaynaa dhah, waa ku dabagelaynaa, waana kula dhimanaynaa. Nacam, halkaa maxaa ka dhacay? Musaylama ciidankii muslimiinta iyo ciidankiisiyaa foodi isdaray, dagaalkii ayaa bilowday. Hazama almusaylama awalu jeyshin kharaja ilaa juyuushi lmuslimiin. Ciidankii ugu horeeyey ee muslimiinta oo qiyaadadiisa iyo hogaankiisa uu ahaa Cikrima ibnu Abi Jahlin wuu soo jebiyeen, waa la soo celiyey. Waraddahu calaa acqaabihim, ciribtoodana lagu soo celiyo, macnaha difaac adag ayay la kulmeen. Nacam, halkaa kadib Abubakr Sidiiq arsalahu jeyshan thaaniyan, wuxuu u diray ciidan kaleeto, waxaana hogaanka ciidankan labaad u hayay Khaalid ibnulwaliid. Halkaa ayuu wuxuuna isugu aruuriyey Abubakar wujuuhu saxaaba min alansaar waalmuhaajiriin, raggii ma aragtay magaca ka lahaa oo muuqa ka lahaa oo madaxda ka lahaa saxaabada Oo Ansaar iyo Muhaajiriin isugu jiro ayuu ku aruuriyey, oo ciidan wuxuu ahaa aad u adag. Waxaana daliicada ama hormuud u ahaa Albaraa ibnu Malik Alansaariyi. Nacam, wa nafarun min kamaati lmuslimiin, iyo rag geesiyaashii muslimiinta ka mid ah. Ciidankan labaad ee Musaylamatulkadaab ciidankiisii laga horgeeyey waxaa ka mid ahaa rag aad u ad adag oo geesiyaal ah oo Muhaajiriin iyo Ansaar isugu jira. Waxaana ciidankan ku jira qisada aan mayntu ka hadlayno badalkeena ama geesigeena Albaraa ibnu Malik Alansaariyi. Nacam, iltaqa aljayshaani cala alardi alyamaamati fi Najd. Labadii ciidanaa kulmay, labadii ciidanaa iska hor yimid, waxayna isaga hor yimid ardulyamaama, dhulka Yaman oo min Najd, dhulka Najdi la yidhaahay isaga hortageen. Muddo yar kadib maba aysan ahaanin ilaa waxaaba gilgilatay oo ma aragtay way adkaan rabta oo ma aragtay guulaysan rabta kafatulmusaylama wa asxaabuhu. Musaylama iyo asxaabtiisii ayaaba gacantii sare yeeshay, waxaana gilgishay oo ma aragtay liqliqday taxta aqdaami junuudi lmuslimiin. Muslimiintii ayaa ma aragtay aad hujuum iyo weerar loogu soo qaaday. Markaasay waxayba damceenba inay yataraajacuuna can mawaaqifihim, inay soo laabtaan oy halkaa ka soo cararaan, sidii ciidankii ka horeeyey ee uu hogaanku ahayay Cikrima ibnu Abijahlin ay u soo noqdeen oo lagu soo jebiyey ayay sigteen. Waxaana dhacday in iqtixaam lagu sameeyey iyo hareereyn ay ku sameeyeen asxaabulmusaylama, inay ku sameeyeen fustaad Khaalid ibnulwaliid, teendhadii uu ka hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid oo hogaamiyihii jeyshka ahaa, teendhadiisii iyo halkii maaragta taliska uu ka hogaaminayay ayay halkaa isku hareereeyeen. Waxay kaloo siibeen teendhadii, u siibeen dhagaatiyaha iyo maaragtay geed tiirarkii u siibeen. Waxayba sigeen in ay dilaan zawjatuhu Khaalid ibnu Waliid, laakiin Ilaahay baa ka magangeliyey subxaanah. Nacam, weerar aad u adag iyo hujuum aad u daran ayay la kulmeen jeyshkii labaad ee maaragta muslimiinta loona dira ciidankii Musaylama oo uu hogaanka u hayo ciidankan labaad Khaalid ibnu Waliid. Laakiin wakhtigaa markay xaaladdu halkaa marayso, muslimiinta waxay dareemeen bikhadar daa'im daahim, khatar aad u weyn, khatar cadiim ahay dareemeen. Waxayna ogaadeen in haddii ay maanta ku jabaan amaama Musaylama, haddii ay ku jabaan Musaylamatulkadaab, haddii ay maanta ku jabaan, falan taquuma lilinsaanu bacda alyowm, maanta kadib wax islaam la dhahay inuusa jirayn, maanta ka dambe wax iimaan la dhahay inuusa jiraynin, oo walan yucbad Allaha waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii in la caabudo, shirki la-aan lagu caabudona inay arlada ka jiraynin. Nacam, meesha waa lagu kala tegayaa. Laa shariika lahu fi jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab in Ilaahay keligii la caabudo haddayba maanta ay dhacdo in Musaylama u adkaado, ma jiri doonto. Siday sanami caabudka iyo qabiil walbaba u lahaa sanam u gaar ah ayay kusii faafaysaa, weliba markaan libin ayay kusii heesi doonaan. Marka waa in ma arkaa hawshan laga hortagaa, islaamnimada iyo diintan loo soo diriray oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu uga tegayna loo ilaaliyaa. Nacam, habba Khaalid ibnulwaliid jeish, ciidankiisi ayuu dhex galay oo ma aragtay uu isku dhex tuuray, ama ciidankiisi ayuu ma aragtay kala habeeyey. Wuxuuna bilaabay inuu tandiimu, uu nadaaminayo, uu kala habaynayo. Markaasuu wuxuu sameeyey taatika iyo maaragtay xeelad aad dagaalow. Khaalid wuxuu cajiib ku ahaa hogaaminta iyo xeeladaha dagaalkee. Mayasa muhaajiriina walansaar, muhaajiriintii ayuu wuxuu ka saaray can alansaar, muhaajiriintii uu gaar u saaray, ansaartii uu gaar u saaray, abnaau lbawaadi, dadkii ilmihii reebaadiyaha iyo dadkii ma aragtay ah uu gaar u saaray. Qolo walba haaula haaula wuu kala bixiyey. Nacam, wuxuu kaloo isugu geeyey halkii qoysba wuxuu u dhiibay calan, wuxuu kaloo u dhiibay qolo walbaba wuxuu u dhiibay calan gaar ah. Nacam, waxaa la rabaa halkaas in laga ogaado liyuclama man ayna yu'ta almuslimuun. War maanta islaamka yaa jabiyey? Ma Ansaar xaggeeda, ma Muhaajiriin xaggeeda, ma reer baadiyaha, ma hebelowga, ma reer fulaana, ma reer fulaana? Maanta waxaa la rabaa nin walba marka inuu iska celiyo ceerta iyo ceebta iyo ceerta oo ii sheegay islaamka uu halkiisa ka difaaca. Nacam, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacday halkaas daarad bayna alfariiqayni raxa almacrikati duruus lam tacrif xuruubu lmuslimiina laha nadiira min qabl. Nacam, halkaa waxaa ka dhacday oo meeshaas wacdara waxaa ka dhacay labadii fariiq ee fariiqdii muslimiinta iyo fariiq kooxdii ay hogaaminayay Musaylamatu lkadaab. Waxaa ka dhacay macrikatu duruus, dagaal aad u xoganoo taariikhda muslimiinta ay soo mareen xagga dagaalada aanba wax iyadoo kaleeta ah horay loo arkin, dagaal lamana maqlin lamana arkin ah ayaa meeshii ka dhacay. Nacam, Musaylama iyo kooxdiisii waxay sugnaadeen oy adkaysteen saaxatulqitaal ayay waxay u adkaysteen ka raasiyaat uljibaal raasiyaat, sidii buuraha, kamana aysan gelin wax dan ah, mana aysan qiimaynin likathrati maa asaabahum min alqatli. Muslimiinta markaan waxay sameeyeen inaysan soo jeesanin. Markaasaa Musaylamatulkadaab iyo asxaabtiisii laga shaqeeyey, laakiin ninkaa Musaylama la dhaho hadafuu rabaa inuu xaqiijiye. Maxaa dhacay? Waa sugnaadeen, waa adkaysteen, waa dulqaateen. Inta laga dilay faradeeda iyo dhimashada iyo ma aragta waxa ku dhacay damba kamaysa gelin. Muslimiintiina maxay sameeyeen? Wax lala yaabo, khawaariqulcaadaat ayay sameeyeen muslimiinta iyo butuulaad iyo geesinimo. Haddii lagu aruurin lahaa diiwaan, diiwaan dhan noqon lahayd. Muslimiinta waxa ay sameeyeen waxay noqon lahayd min rawaaci malaamix, waxyaalaha aadka u cajiibka badanay noqon lahayd. Geesinimadii iyo wixii miqdaannimadii ay samaynayeen iyo soo majeestanimadii muslimiinta ay samaynayeen, 40,000 inay ka hortagaan maaragtay waxay noqotay wax aada u cajiib ah. Nacam, waa kana geesinimadii muslimiinta qayb ka mid ama muuqaalo ka mid ah ayaynu ka sheekaynaynaa kitaabka dhexdiisa ama saxaabiga dhexdiisa, kadib lagu soo khatimaayo saxaabiga qisadeennan ama badalka qisadeennan. Nacam, geesinimadii iyo waxyaalihii la yaabka lahaa oo muslimiinta ay ka sameeyeen dagaalkaas oo lagu qaaday Musaylamatulkadaab iyo asxaab almurtadiin waxaa ka mid ahaa Thaabit ibnu Qays. Wuxuu waday hogaanka iyo calanka reer Ansaareed ayuu waday. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey yataxamada wayatakafana, wuu iscadariyey, wuuna kafan ayuuna ma aragta xirtay. Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu qotay naftiisa, wuxuu u qotay xafr iyo goduu qotay. Markaasuu wuxuu sameeyey, halka ayuu wuxuu galay, godkiiyuu galay. Godkana halkuu u joogaa? Ilaa nisfu saaqu u joogaa. Nacam, carar ma jiru yiri, godkan waa la igu dilaa ama waa aragta waan ku guuleysanaya. Nacam, halkaa ayuu ku sugnaaday suu u dagaalamayey oo ciidanka u difaacayay oo calankii reer Ansaareed oo muslimiinta u hayay u difaacaya, xataa khara sariican shahiida. Nacam, isaga oo shahiid ah oo la dilay ayuu halkaa ku dhintay. Nacam, muuqaalka kale iyo geesinimada kale oo muslimiinta ay dagaalkaa ka muujiyeen waxay ahayd Zayd ibnu Lkhadaab, akh Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab walaalkiis, radia allaahu canhuma, yunaadi fi lmuslimiin, muslimiintu u dhawaaqa: ayuha annaas, caduu calaa adraasikum, wardadow gowsaha isku qabsada, wardadow adkaysta, wadribuu fii caduwikum, war cadowgiina garaaca, oo wamduu qudaama, war horay u socda, ha soo jeesanina, soo majeestanimo ku socduu yiri. Ayuha annaas, dadow, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yiri, maanta ka dambe lagumada hadlaayo kelimada towxiidka, lagumaba hadlaayo xataa yuhsama almusaylama, Musaylama in la jebiyo ama Ilaahay subxaanahu watacaala aan la kulma ma ogiye, aniga hadal ii bannaan iyo waxaan iskula hadlaynaba ma jirto. Halka ayuu wuxuu muujiyey wax aad u badanoo cajiib ah. Huma kara cala alqowm famaa zaala yuqaatilu xataa qutil. Nacam, asagana meeshiyaa lagu dilay. Wuxuu yiri, maanta hadal ma jiro, yiri, wax kelmad iyo wax hadalana ma dhex yaalo, imaa inaan ma aragtay nimankaas ka adkaano, imaa inaan subxaanahu watacaala shahaadadiisa aan qato, Ilaahay agtiisa xujo ay iiga noqoto, oon iraaho Ilaahu diintaada anoo difaacayo ayaan u dhintay. Nacam, buduulaadka iyo geesinimada iyo muuqaalada kale ee meesha wacdaraha ka dhacay waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa yaxmilu raayata almuhaajiriin. Saalim mawla Abi Xudayfa wuxuu hayaa calankii muhaajiriintu asagana hayaa.
Halkaas ayay qoladii ama tolkiisi waxay dhaheen, ninkan waxaan ka cabsanaynaa inuu ma aragtay daciifo ama u argagaxe e. Markaasuu wuxuu yiri Saale Mawla Abu Xudayfa, wuxuu yiri ninkan waxay dhaheen waa ka cabsanaynaa. Markay dhaheen ayay wuxuu ku yiri halkaa, in utiitum min qablii, haddiiba aniga dhankayga lidinkaga yimaaduu yidhi, fa bi'sa xaamilulqur'aani akun, qof qur'aan xambaarsan oo ahlulqur'aan aho oon ahayba aababaasiluu yiri. War aniga haddii maanta xaggayga islaamka ayba laga soo galo, macnaha aad iga dareentaan dabacsanaan iyo jileec, fa bi'sa xaamilulqur'aani akuun, aniga waxaanba ahayba qof qur'aan xambaarsan oo qur'aanka yaqaano midkii ugu baas lahaa, ugu balaayo badana ahaa. Kadib muxuu sameeyey? Uma karara calaa acdaa'i illaahi karatan baasila xataa usiib, ilaa la asiibay. Nacam, waayahay. Walaakina buduulaatu haaulaai jamiican, laakiin geesinimadaas iyo ma aragtay soo majeestinimadaas iyo halyeynimadaas dadkaas markii laisu soo aruuriyo waxaa waxba kama jiraan iyo ma aragtay isku leefto isku fuuqsatay buduulatu Albaraa ibnu Malik Alansaariy radia allaahu canhum ajmaciina. Nacam, waxaasoo dhan markaa isku soo duubno, waxaaba ka balaayo badan oo ka wacdaro badan waa geesinimadii iyo maaragtay balaagii uu muujiyey Albaraa ibnu Malik Alansaariy. Nacam, dalika ana Khaalid xiina ra'a wadiis almacrika, Khaalid ibnu Waliid oo ahaa hogaamiyihii muslimiinta macrikadaas oo Yamaama oo lagu qaaday Musaylamatulkadaab, markuu arkay dagaalkii inuu huray, macdaridiisii iyo maaragta ay halkaa ka socoto, ayuu wuxuu sameeyey oo uu eegay Albaraa ibnu Maalik. Markaasuu ku yiri: "Ilayhim yaa fata alansaar." Hadda waayuu dhahay, haye shaqaysuu yiri, fatal ansaar, reer ansaareed, wiilkii reer ansaareedow, maanta waa maalintaaduu yiri. Nacam, Baraa ibnu Maalik qoomkiisii ayuu intuu u tagay ayuu wuxuu ku yiri: "War yaa macshara alansaar, ma ansaaray, ha ku fikirinuu yiri axadu minkum birujuuc ila almadiina, qof idinka ka mid ah maanta magaalada Madiina marka haddaa lagu jabiyo Madiinaad u noqoni. Laa laa, ha ku fikirina, ha ku fikirina. Laa yufakarna axadu minkum birujuuc ila almadiina, axadkiin yuuse ku fikirinuu yiri Madiine inuu dib ugu laabto oo Musaylamo hortiisa hadduu ku jabo Madiine u cararee. Falaa madiinata lakum bacda alyowm, Madiine wax la yidhaaha maanta ka dambe idinma sugnan. Imaa inaad halkan ku dhammaataan, imaa inaad guulaysataan, wax ka dhexeeya male. Nacam, wainamaa huwa Allahu waxda, Ilaahay keligii iyo kelimada towxiidka inay taagnaato oo meeshan jihaad uu ka dhaco, imaa thuma aljanna, ama janno aad qaadataan iyo shahaado, wax kale ma jiro. Ha isku dayina carar, ha ku fikirina carar iyo Madiine inaad u laabataan. Waa imaa inaad taxta raayat aad towxiidkaas aad u taagnaataan oo difaacdaan, ama ood guulaysataan, ama aad dhimataan ood shahaado qaadataan. Nacam, kadib muxuu sameeyey? Xamala cala almushrikiina waxamaluu maca, weeraraa la qaaday. Marka hogaamiye markuu saas yiriba, asagay wuxuu isku tuuray ciidankii ayuu isku tuuray halkaana reer ansaareed oo maaragtay uu ii sheegay baraarujiyey oo aad u dhiirigeliyey, halkaa isku tuureen. Wuxuuna sameeyey inuu maaragtay ku sameynaa shaq iyo dhexgal sufuuftii, wuxuuna oga shaqaynayay bisayfihi fii riqaabi acdaa'i illaahi. Nacam, xataa zulsilad aqdaamu Musaylama wa asxaabuhu, lugahoodii iyo gomadoodiyaa gariiray oo gelgeshay, dhulka lugaha looga qaaday. Maxay sameeyeen? Falja'uu ila alxadiiqa, waa carareen. Marka banaanka ay ka dagaalamayeen iyo adkaysigii iyo indhataaggii markaa ma jiro reer Musaylama, dabadaa laga galay. Waxayna isku soo xireen xadiiqo ama beer la dhihi jiray, taariikhda loo gartay Xadiiqatulmowt. Nacam, beertaasuna waxay ahayd beer aad u weyn, derbiyo dheer dheer leh. Halkaas ayay marka intay galeen ay albaabadeedii isku soo xireen. Xadiiqatulmowt maxaa loogu bixiyey? Likathrati man qutila fiiha fi dalika alyowm, maalintaas waxa lagu dilay oo u badnaa mushrikiintii, dhiiggii qulqulay ayaa waxaa loo bixiyey beertii geerida. Nacam, kaanat Xudayfat almowt, waxay ahayd beertaas, waxay ahayd xadiiqat lmowt dheh, ruxbatun arjaa saamiqa, ma aragta, beer aad u ballaaran, derbiyo dheer dheer leh. Musaylama iyo kooxdiisii halkaa ayay isku soo xireen, waxayna bilaabeen derbiyadii inay koraan Oo ay muslimiinta halkaa leebabka iyo qaansooyinka iyo fallaaraha oga soo gamaan, sidii ma aragtay, oo dushana ay oga soo dhacayso sidii kalmadar. Muslimiintii bannaankay taagan yihiin, nimankii geedihii iyo derbiyadii intay soo xirteen ayay fuureen, halkaas leebabka iyo maaragtay uga soo tuurayaan. Cinda daalik markaa arrintu waa adkaatay. Awal nimanka waa laiska soo horjeedayoo waxaaba la haystay fursad, laakiin nimankii intay xaroodeen ayay haddana waxay bilaabeen inay halkaas kasoo tuuriyayaan dadka muslimiinta. Laakiin muxuu sameeyey Albaraa Ibnu Maalik? Waa geesi, waa mufakire. Wuxuu sameeyey, tolkii ayuu u tegey, wuxuuna ku yiri: "Tolkayow, yaa qowmi dacuunii cala turs, waxaad samaysaan gaashaan, gaashaan bahalkii la dhihi jiray ee maaragtay lisaga dhigayo warmaha, halkaas isaaruu yiri. Kadib maxaad samaysaan? Waramadiina igu qaada oo waxaad igu tuurtaan ila alxadiiqati, beertan igu dhex rida, qariiban min baabiha, albaabkeeda agtiisa igu rida. Fa imaa an ustashhida, waa inaan shahiido oon shahaado qaato, wa imaa an aftaxa lakum albaab, ama albaabkaa idinka furaaya ama meeshan ku dhimanaya." Sababta oo ah waxaa waaye war ma yaalo inaan dul fadhino oo albaabka iska xiraado, dushana looga soo garaaco, ma dhacayso. Nimankan waa inaan halkooda ugu tagnaa. Nacam. Ilbiriqsi kadibba wuxuu ku fariistay Baraa Ibnu Maalik tursigii iyo gaashaankiyaa la saaray. Sababta oo horey waxaan ugu sheekaynay inuu ahaa da'iiluljismi naxiila, nin baryar oon hilib cuslayna iyo xoog weyn midna lahayn. Nacam. Marka mar walba meel kasta oo laga yaaba insaanka inuu is yiraahdo allaylahay arrintaas waa ka waxaysan tahay, faa'iido inay ku jirtaa macquula. Nacam. Marka baryaridiisii iyo hilibkiisii oon weyneyn daraaddeed waxay u suurtogelisay in maaragta uu fuulo oo uu ku fariisto, gambar camal ka dhigto tursigii ama gaashaankii, halkaana ay maaragta warmihii ku qaadaan ilaa iyo maaragtay lagu dhex riday beertii, lagu dhex riday, halka ayaa lagu dhex tuuray. Nacam. Min jundi Musaylama, Musaylama ciidankiisii beertii ay ku jireen ayaa lagu dhex riday. Fanazala calayhim nusuulu saaciqa, dushuu oga soo dhacay sidii ayagoo ma aragtay saaciqo iyo balaayo iyo jac kusoo dhacdoo kaleeto. Wamaa saala yujaaliduhum amaama albaab, halkaas ayuu kula dagaalamay kula dag. Nacam. Muxuuna uga shaqeeyey riqaabtoodii asayf ilaa uu dilay casharaad. Maxaa dhacay marka? Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Wafataxa albaab, albaabkiyuu furay asagii, laakiin maxaa ku dhacay? Wa bihi bidcun wa hamaanuuna jiraax, 80 iyo dhowr dhaawacaa gaaray, min bayni ramyati bisahm, leeb lagu soo tuuray ahaa, oo darba bisayf ama seef lagu duray ahaa, oo amase rumxi ahaa iyo waran, maba u aabayeelin. Sababta waxay ahayd imaa an istushida, inuu shahaado qaato, ama imaa an uftixa albaab, albaabka uu ka furo muslimiinta. Nacam. Fatafaqa almuslimuuna cala alxadiiqati almowt, halka ayay maaragta kusoo shubmeen, sidii daadkii oo kaleeta ayay usoo galeen, min xiidaaniha wa abwaabiha, wa acmaluu assuyuuf fii riqaab almurtadiin. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Nacam. Diintan dhedheel laguma keenin, halkan inay soo gaarto oo annagana maalayac naga dhigan uguma imaanin ciyaar. Dadaa u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibaatoobay, soo majeestayaal Ilaahay janno ka iibsanayay. Nacam. Sidii daadkii ayay beertii isugu shubeen, ayaga oo maaragta derbiyadana ka daadanaya, albaabkana ka gelayo. Halkaa ayay waxay ka dhacay wacdaro iyo inay murtadiintii lagaga shaqeeyo bisuyuufi waalrumuux. Nacam. Xataa qutiluu minhum qariiban min 20,000, 20,000 wax ku dhowaa la dilay. Musaylama wuxuu soo aruursaday 40,000 soomaha, kala bar ciidankiisii, 40 nisfigiisi, 20,000 ayaa beerta dhexdeeda lagu dilay. Hadda kuma jiraan awal dagaalka intuu banaanka ka socday wixii lagu dilay filxadiiqa, beerta dhexdeedii 20,000 ayaa lagu dilay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu u qoray ciidankii muslimiinta, wuxuu ugu qoray Baraa gacantiisa calaa yadayhi binasr. Haa, Ilaahay baa nasri iyo guul wuxuu ku siiyey fii yadi Albaraa Ibnu Malik Alansaari. Nacam. Albaraa Ibnu Malik Alansaariyi wuxuu noqday maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala mid uu islaamka gacantiisa ku guuleeyay ayuu noqday. Nacam. Haa, halkaa waxaa ka dhacay marka wax aada u weyn oo maaragtay Aad iyo aad u qiimi badan ayaa ka dhacay. Baraa Ibnu Maalik al Ansaarina wuxuu ahaa mid raadinayo oo dalbayo shahaado allatii faatatu yowma xadiiqatu lmowt. Maalintaa wuxuu rabay inuu shahaado qaato, laakiin Ilaahay uma suuro gelinin. Marka wuxuu markii dambe raadiyey inuu helo macaarigtii kaleeto iyo dagaaladii kaleeto, shawqan ilaa taxqiiqi umniyati, asagoo aada ugu hilowsan oo aada ugu baahan inuu umniyadiisii iyo diiladiisii inuu helo iyo inuu haleelo Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, bijiwaari nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, Nebiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam rafiiqiisa filjanna inuu noqdana wuu maaragtay asoo raadinaya. Nacam, xataa kaana yowmu lfatx, maalintii dagaalkii fatxigii la dhihi jiray magaaladii Tustur. Tustur waxay ahayd min maaragtay macaarigta iyo dagaalada aadka u cajiib badan oo taariikhda Islaamka guulaha ay kasoo hooyeen. Min bilaadi Alfaris, ardulfaris ayay ahayd. Halkaa ayaa marka waxaa isku soo xireen nimankii Faris lalahaa qalaa'icdeedii iyo dhufaysyadoodii aadka u ad adkaa. Muslimiintana maxay sameeyeen? Faxaasaruuhum almuslimuun, muslimiintana way go'doomiyeen oo waxay ku sameeyeen maaragtay inay go'doomiyaan. Nacam, derbigeedii isku wareejiyeen sida maaragtay ay gacanta u hareereyso jijinta oo kaleeta laisku soo wareejiyey. Laakiin falamaa daala alxisaar, markuu ku dheeraaday muslimiintii ee derbiga ay taagnaayeen iyo cunaqabatayntii iyo go'doomintii, washtada albalaau cala alfurus, nimankaa reer Furusna ay dhibaatadii ku darnaatay. Kadib maxaa dhacay? Waxay kasoo laalaadiyeen derbiyadii le, waxay galeen magaaladoodiia u xiran. Magaaladana Tusturna waxaa la yiri waxay kamid ahayd min banaa'i alcajiiba, dhismooyinka aadka u cajiibka badan. Derbi dheer ayaa ku wareegsanaaba oo sida maaragta jijinta gacanta ugu wareegsantoo kale, suurun saamiq, derbi dheeray lahayd. Derbigii dheeraa waxay kasoo laalaadiyeen waxa la yiraah salaasilu min xadiid, biro oo maaragtay xadiid ay kasoo laalaadiyeen. Biraha naftirkoodana waxay ku kululeeyeen oo ku shideen dab. Waxa la yiraah birta looma dhowaan karo. Maxay samaynaysaa? Qofkii u dhowaada waxay ku samaynaysaa jirkiisayba kala googoosanaysaa, kor ayay u dallacaysaa sidii wiishkii oo kaleeto. Kadib maxay qofka soo ridaysaa? Ima almowt wa ima calaa washki lmowt, qof inuu dhinto oo asoo dhintay soo ride ama dhimasho ku dhow. Nacam, halka birihii ayaa waxaa qabsaday Anas Ibnu Maaliga. Wuxuu u dhowaaday birihii ay ku dhegeen oo wuxuu la dhashay Baraa Ibnu Maalik. Baraa Ibnu Maalik markii uu arkay walaalkiis wuu soo orday, aad ayuu u soo orday, wuxuuna gacantiisii ku qabtay birihii iyo kalaaliibtii oo dabka ahaa. Birtii markuu qabtay, asagoo la tacaalaya oo la mucaalajoonaya, birihii si uga fujiyo min jasadii walaalkiis jirkiisii si uga fadhiyo, maxaa dhacay marka? Gacantiisii ayaa waxay marka bilowday Baraa taxtariq wa tadkhan, inay maaragta gubanayso oy qiiqayso, laakiin dankama uu gelin ilaa uu kasoo fujiyo oo uu kasoo badbaadiyo walaalkiis. Wahabada ila al ard, dhulkan uu ku dhaco. Markii maaragta ay gacantiisii noqotay burbur oy baaba'do, dabkii uu cunay. Laakiin macrikadaas iyo goobtaas dagaalkaas Anas ee kasoo badbaaday Baraa Ibnu Maalik al Ansaari wuxuu Ilaahay weydiistay oo uu Ilaahay subxaanahu ka baryay in uu shahaado ku arsuqo. Allaahuma arsuqnii bishahaadu yiri. Nacam, Ilaahay buu weydiistay. Fa ajaaba Allaahu ducaah, Ilaahay baa ducadiisa aqbalay. Xaysu khara sariican shahiidan, isagoo halkaa ku dhacay oo isagoo la dilay oo shahiid ah. Nacam, u hilowsan oo u jeel qaba oo jacayl u qaba biliqaa'i Illaahi subxaanah, Ilaahay la kulankiisa. Nadara Allahu wajh Baraa Ibnu Maalik Alansaari fi ljanna, Allah ma aragta ku iftiimiyo, wa aqara caynahu bisuxbati annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waradiya Allahu canhu wa ardaah, allahuma aamiin. Nacam, qofkii raba inuu siyaado ka helo xogta iyo akhbaarta ku saabsan Albaraa Ibnu Malik Alansaariy wuxuu ka fiirin karaa Alistaycaab, Alطabaqaat alkubraa, Taariikhu Dabari, Alkaamil fi taariikh, Asiira Annabawiya libni Hishaam, Xayaat Alsaxaaba, Qaadatu Fatxu Lfaris.
Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.